Wadata beel madaxa loo saari kartaa ma jirto, laakiin haddaan inagu beesha Isaaq nahay, arrinkan inanka aynu abtiga u nahay ee inanta qaba in la taabta ma fiicna, lamana taabanba karaba, lamana yeelayo. Abtiyaashiina weligiiba ku dhex noolaa, waa horey u dili lahay iyagoo dagaala soconayaanoo ay dagaala jiraan buu inankanu ku noolaa xaafaddan uu joogay iyo reerkan uu abtiga ah uu ku dhex noolaa. Intaasoo dhan baa la qabsan la. Waxa saacadan keenay in la qabsado waa waalidii casayd. Inankan hanjabaada dowladdu ay leedahay baa beryahanba ku socday, waana barnaamij baa laga dhigtay sidii Gooja Cadoo kalaa. Inankan iyo Gooja Caddo waa isku miisaan, barnaamijkii Gooja Cadoo kalaa ka socda meesha.
Waa gartay.
Ee askarta hoosaanta loo leynayay. Waar 84 askari ayaa dhabarka Muuse Bixi ka toogtay oo hoos ahaan loo laayay, iyadoo la leeyahay waxaa lala dagaalamaya Dhulbahantaa lala dagaalamaya iyo Hartibaa lala dagaalamaya, ayaa ciidankii qaranka meesha lagu leynayay, hoos ahaan loo leynayay ciidanka qaranka. Oo waanu ognahay waxaasoo dhan.
Waa gartay.
Muhiimadda markaa waxa weeyaan arrinkaas xukuumadda ayuu madaxa u saaran yahay. Xukuumadduna waxay rabtaa in beelaha darafyada la isku diro oo la laayo. Tusaale ahaan, imanka ninkii la oran jiray Xildhibaan Abiib baaskaolad baa lagu dhuftay, gacan buu ka dhaawacay. Waxaa la yidhi halkaa ha lagu daweeyo, yaa lasoo saarin.
Waa gartay.
Wala fiirso Mawlid, waxyaabaha soconaya, qiyaamihii baa Somaliland ka socda. Xabad baa lagu dhuftay, waxaa la yidhi aynu Boora ma kicino, ninkan xabad ku dhufanno. Gacmadow baa madaxa loo geliyey, xabad way naga qaraxday bay kuleeyihin. Marka xabad way nagaga qaraxday bay kuleeyihin, waanu la dagaalamo.
Waa gartay.
Marka meeshan qiyaamihii baa ka socda. Beela is haystaana ma jiraan, beela is haystaa ma jiraan. Beelaha xukuumaddaa isku diraysa. Beeshay doontaa beel beel haysataa ma jirto, xukuumaddaasaa isku diraysa. Tanina waa laba beelood oo la isku dirayo.
Waay Haragwaaf, waxaan ku weydiinayaa beeshii in xukuumaddii markaa lagu mudaharaado oo dadkii Burco intay isu soo baxaan ay dareenkooda muujiyaan, soo maha?
Waa in xukuumadda hadda jirta lagu mudaharaado. War beelaha isu muuqde, beelaha Hartiga iyo beelaha Isaaqa, waxaan leenahay war balaayo idin dhex taallaa ma jirto, waxna iskuma haysaan, reerna reer dhul kama haysto. Nabad iyo wanaag ku wada jooga, deegaanadiina horumar ka hadla, caruurihiina u daneeya, nabadiina wata. Ninkaa Muuse Biixiya halkaa fadhiya ayaa beelaha isku diraya. Beeshiisaasi horey u sheegto, waxay tihi annaga Muuse Biixi wuxuu wado raalli kama nihin bay yidhahdeen. Waa beel sharaf leh, waa beel weligeed talin jirtay, waa beel karaamo leh, beeshu madaxweynuhu kasoo jeedo. Laakiin dhibtan waxa meesha wadaa waa Kulmiye iyo ninkaas meesha haysta. Ninkaas aan iska qabanno. Ninkaa marka la iska qabto wax weliba way hagaagaya. Ilmaha ilmo la dhalay oo la qafaalanayaa ma jiri doono, xildhibaan xabad lagu dhufanayaa ma jiri doono, in askar dhabarka laga toogan doonaa ma jiri doonto. 84 askari ayuu Muuse Biixi dhabar ka toogtay isagoo iska dhigaya inuu Dhulbaanta la dagaalamayo. Hadda balo fiirso, ama uu leeyahay cadow baana soo weeraray, ayaa askariga lalahaa sarkaalka dila. Waayo 84 sarkaal oo militariya siday u dhiman karaan iyagoon aan dadkii ka horreeyey iyo askartii difaacaysa aanay dhiman? 84 askari, 84 sarkaal ayaa meydkooda Burcano lagu keenay.
Oo macnaha dagaalkii miyaa Gooja Cadde?
Dagaalkii Gooja Cadde lalama dagaalamayn cid cadowa ee waxa ciidamadii qarankaa lagu leynayay meesha, xukuumaddaasaana ku leynaysa. Haddaa run rabtaan, 84 askari oo militariya oo ciidam nin walba uu wato 100 askari oo ciidana oo isaga ilaalinaya, say u dhintaan? Soo 100-ka nin ee ciidankaa la waaye may ahayn? Aqliga dadka miyaa la waalaya?
Haragwaaf, waxaan ku weydiinayaa bal xogtaas, xogtaa xaggeed ka soo xigatay? Saad ku ogaatay adugu inay ciidamada la laayay? Saad ku ogaatay?
Ciidamadu ayagaa hadlay, ayagaa sheegay. Ninkii u dambeeyey ee maalintii u dambeysay oog yimi wuxuu yidhi 84-ka nin ee ciidankaa amarka waxa bixinayay in la laayay buu yiri, waxa la bixinayay in la laayay buu rijimka meesha joogaa bixinayay buu. Lama xabadda ku dhacdayna waxaa la yidhi kii u dambeeyey Cabdilaahi Dacawo ahaa iyo taliyihii saadka. Labadaa nin, nin Habar Jeclaa, nin Habar Yoonis, labaduba ahaayeen. Labadaba waxa laga toogtay salaantaa laga toogtay, isla mar baa la toogtay. Dagaalkana waa laga soo noqday, gelin dambaa la joogay, basaasnimaa lagu dilay.
Walaal, hadalka ka baxdee bes waa dhamay.
Taa Markaa waxaa ogaataan xukuumadda meesha jirtaa waxba reebi mayso haddaa run rabtaan. Waa haddaa run rabtaan, ayadaana wax walba wada, balaayooyinka ayadaa wada. Waa in la iska qabto.
Ha, inaad waa dhamaysan maya, waa hadlaysay. War horta Mawlido, inaad waa ku salaamaya.
Waa ka
Horta inaad Mawlido, horta mid baa jirta, horta in xaqiiqda laga tago. Gabadha horta waa socodkeena waa la wada dhegeystay ilaa Facebook, ilaa meel kasta la wareejinay. Gabadhu system kama caban, waxay ka cabatay in reerka ay ka soo jeedo ay wiilka xireen, weliba inaan la xirine in la afduubay oo waxa weeye la dilay bay gabadhu ka hadashay. Oo waxa weeye reer ahaan bay ka hadasho, reerkooda weliba wiilka afduubteen oo la xiray bay gabadhu ka hadashay. Dowlad kama hadlin inuu ninu shaqaynayay oo lacagtii laga dhacay oo baryahan bacdaa saarnaa. Marka in adeero waxa weeye suldaan, xaqiiqda in laga tago maaha. Meesha tan waxa weeye Dhulbahante iyo Habar Jeclo in adeer maryo dhiiglay kala furteen, in been la sheegana maaha, maryo dhiiglay kala furteen.
Wiilka yaa u haysataan? Wiilka ma systemkaa u haysataan mise reerka abtiga waa u haysataan?
In adeer wiilkaas waxa weeye annagu dee nin Burco joogo oo waxa weeye maryo dhiigle aanu kala furan. Aniga day tusaale ku siinaya, aniga wiil adeerkay dhalay ayaa Burco wuxuu deganaa, Hargeysa deganaa. Gabadh Sacad Muuse buu qabay oo waxa weeye Muuse Bixi isku reer yihiin buu qabay. Maalintii dagaalku dhacay oo guri buu ku lahaa oo baabuur buu ku lahaa, waa soo rar, wuu soo guuray, gurigiisaa lagu weeraray. Burcuu usoo wuxuu usoo guuray meesha la yidhahdo Ceergaab uu usoo guuray oo reerkiisa usoo rartay. Gabadhu weliba qabay Ogaadeen baa dhalay. Waxa weeye sidaasay tahay, haddana isagoo waxa weeye gabadh Sacad Musaa qabaa gurigii lagu weeraray. Inaad nin walaalkii la dilayna dee ma yaqaano gabadh buu kaa qabaa iyo waa dhasheen iyo aniga maanta walaalkii haddii la dilo, inaadeer dee ma aqaani ka gabadh buu kaa qabaa iyo kan maaragtay waa dhasheen iyo midna ma aqaani. Inaadeer ma garanaysaa nin dhiiggiisii maqan yahay.
Adigu markaa Seediga ma dilayd markaa, Sultan?
In adeer mar haddii dagaal dhaco, ay dhegeyso, Darwiish Hawd waa nin Dhulbaantaa, Habar Jecla dhashay. Halkan intuu Yurub ka tegey buu Laascaano tegey oo waxa weye ka soo dagaalamay, ma garanaysaa?
Hadalkii ma soo gaadhay Mawlido, maxaa dhacay naada?
Sug in adeer, sugaa dhamaysta in adeer.
Darwiish gare.
Ha, ay dhegeyso in adeer, xaggaa waxaa ka dagaalamaya niman Dhulbahantaa, Habar Jeclo dhashaa ka dagaalamayay. Maryo dhiiglaa meeshan in adeer la kala furtay. Meeshanna waxa weye asxaan ma yaalo. Ninka marka intuu Burco tegey maanta oo waxa weye halkaa intuu iska joogo iska fadhiya, ninka waxa weye waa nin Dhulbahanta, ama ha la dhalo ama gabar ha qabo ama ha la dhalo, waa nin Dhulbahanta. Dhulbahantaa baa loo dilay nimanka Habar Jeclaana dishay. Nin gurigiisi marka gurigiisi intuu tegey oo gurigiisi intuu nin gurigiisi ugu tegey oo reerkiisi maryo dhiigla kala furteen oo gurigiisii tegey in loo doodo inaad anagu ma istaahilo. Ninka qofka u doodayo dhahaya ninkaas xaqdaraa lagu haystaa baalka anu waxaan aaminsan qof horgala oo shalay dadkan masaxaan baa na dhex yaalay, dagaal baa na dhex yaalay, xabad baa na dhex talay, maryo dhiigla la kala furtay. Ninka intuu gurigiisii tegey oo reerkooda u tegey oo u tegey maxaa dhigay? Ma dhul buu waayey? Buu Laascanood yimaado, buu Buuhoodle yimaado. Ilaahay rurta laga hadlaa fiican. Ninkaas waxa weeye hadda maandhowto hadda waad aragtay Boqor Buur Madow dagaal buu calaamadiyey. Wuxuu leeyahay waxaan la dagaalamanaa Dhulbahanta. Waad ogtahay dhulkii buu maraya, wuxuu leeyahay Dhulbahanta la dagaalamaynaa. Waa abtiyaashii Buurmadow yaa dhalay? Dhulbahantaa dhalay. Waad aragtay garaadadiibu wuxuu ku sheegaya, waa alle ku sheegaya oo wuxuu leeyahay garaadada wuxuu ku hadlaya. Waad aragtay maandhowto suucay tabaya, waad aragtay Dhulbahantaa la dhalay.
Markaa waxaad Leedahay niyow meesha waxaa ma garanaysaa la isku xeerin maayo baad leedahay.
Inaadeer hadda Boqor Buur Madow yaa dhalay? Soo waxa weye Dhulbahanta ma dhalin? Wuxuu ku hadlayo iyo hadda shalay ilaa uu dhulka wareega wuxuu leeyahay colaad baynu qaadaynaa, Dhulbahantaynu ku duulanaa Habar Jeclo. Marka nin inaadeer gurigoodii ugu tegana anigu waa sax, anigu waxaan aaminsanahay sax inay dilaan bay weliba ahayd, inay xidhaan weliba maaha, inay waxay ahayd inay weliba dilaan sariibada geeyaan bay ahayd, ma garanaysa? Meesha asxaan meesha waxba la isku habanay, meesha dagaal baa yaala, maryo dhiiglaa la kala furtay. Abti iyo Boqor Buur Madow waad aragtay kiliibyadiisa hadda wuxuu ku hadlaya, wuxuu leeyahay weerar banu qaadan. Marka nin intuu gurigiisii tegey oo reerkoodii u tegay oo halkaa dhex fadhiistay gabadhaa, laakiinse waxaan leeyahay war gabadhaa harti haddaan nahay, gabadhaas guri ha loo dhiso, ha la soo kaxayo, gaari ha la soo saaro, gabadhaas waxa weye lambarkeeda ha la keeno. Annaga waxa weeye dhaqaale inta waa ku bixinaynaa gabadhaas, waxa weye ixtirmo qadayn baalkeen, gabadhaa lambarkeeda ha naloo keeno, gabadha ha la caawiyo, carruurta noo hayso dumaashidaya. Laakiinse ninkaasoo maaha inaadeer awalba waxa weeye horgal buu ahaa, nin dhulkiisii ka tegey buu ahaa, reer colaad waxa weye ka dhaxayso gurigoodii joogay.
Walaal, Ilaa maanta waxaad ku celinaysaa ilmaha yarunbaad waxaad ku taagsanaysaa horgal buu ahaa, sidan uu ahaa. Horgalkanaad ka sheekeynaysa goorta meel iska dhig. Ilmahan yari reerkan umuu tegina, weligiibu meeshan degnaa uu ku dhashay, hooyadii lagu guursaday.
In adeer meeshan i dhegeyso, meeshan xabad baa meeshan waxa tale walaale waxa weeye laba reer oo isdagaali baa colaad baa taallay.
Xabad hadday taallay xabad hadday taallay, isagu muu iman iyadoo xabadii meesha taallay intuu ka yimi waddankiisii muu imanin, laakiin waa ina yaroo meesha degnaay, reerkoodii faamilkooda degnaayeen.
Dee in adeer hadduu nin Dhulbahantaa buu ahaa, nin Dhulbahantaa buu ahaa in adeer ilaa dowladda Isug in adeer, sug in adeer,
Soo ilaa maanta horgal buu ahaa, horgal buu ilmaha yar kaga taagsanaysaa.
Libaax
hadduu xil hayo kuwa dowladda
ka galaa.
Libaax Laasqoro.
Day hadduu kuwa dowladda day suldaan dhegeyso hadduu kuwa
Wuxuu la yaaban yahay iyagaa dila ma og tahay dadka martida waa iyaga, markuu la yaaban yahay waxa dhex dhigay Burco marka.
Waxba ma dilaan.
Inaad Burco maxaa geeyay dee, hay.
Ka gala ninka hadalkiisa u daaya. Maxaa khaldan?
Libaax Laasqoro waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, waa baasantay, waa baasantay.
Waa ku salaamaya sultaan. Marka waxaan leeyahay in adeer anigu ninka waa saxsan yihiin nimanka Habar Jecloniyo.
Mawlida waana
Waay mee gabadhaan siinaya. Horta ninka in la dilo waa qalad, anigu arrintaa doodaa kuguma raacsan, laakiin.
Oo de caqliga way adigu waad cabirto, waa maxsantay, waay sida darwiishay.
Haa, anaa le. Horta waa idin salaamayaa Soomaaliya inta kor joogta iyo inta hoos joogta. Day qof dan leh inuu dadka ka dhex hadlo ma wanaagsana, ma ogtahay? Arrimo kale meel kale ka tuuro. War dadkan eeg, waa laysku soo dhex gabanaya iyadoo qabiil loo tuubaraacayo baa dadka loo soo dhex maraya. Annaguba haddaan doono waanu tuubaraaci karnaa, laakiin sida runta ah.
Tubaraaca la iska daayo, Tubaraaca la iska daayo, sax.
Haa, tuubaraaca eeg, anigu hadda xaqiiqadan ka hadlaya, Mawlido Sultan, anigu waxaan kuu sheegayaa.
Tubaraaca ma fiicna, moogta meelahan oo kale in la isu qabsanna.
Eeg. Ha, dagaaladu hadda keliya annaga naguma dhicin. Dadka dagaalka hadda uga hor waxa ninkii dhici jiray dhib kuma haysa dhawaan beredku hadheeliin. Dad indhaha ku kala qaaday dagaalkii hadda ahaa ee isdileen Dhulbaante iyo Isaaq iyo Somaliland, indhaha ku kala qaaday baa jira oo aan weligoodba dagaal arag ama meel laysku dilayo oo bakeele sidee ka yahaya. Waa 91-kii iyo 88-kii iyo waxaan ku yidhi 86-kii baanu isdilayna. Waxa walaahi oo bilaahi oo tallaahi uu nin Habar Jeclo ah wiilu abti u yahay sida wiilkaa haddeer maanta oo kale oo gabadhna ka qaba in wiilku adeerka u ahaa intuu dagaal ka yimi oo lasoo laayay raggii la socday, wiilku adeerka u ahaa uu dilay, ardaagiisii ku dilay, abtina wuu ahaa, gabadhna wuu ka qabay. Odaygii iyo wiilashiisii iyo odaygii kale iyo wiilashiisiiba isla Habar Jeclaa kow iskaga siisay. Waa taariikh, waxaan been ka sheegaya maaha, way qoran tahay. Eeg, marka dadka ku dhadhabaya maxaa wiilkeed Burco dhigayow walaa, weligeedna waa la isguursan jiray, weligeedna Burcay waa la joogi jiray, Laascanoodna waa la joogi jiray, waana la isdili jiray, waana la isdhali jiray, awlaadana laysuma dhaafi jirin. Horta taa qabsada. Dadka ku sasan waa la isdilay maxaa Burco dhigayow, taa qabsada.
Sax.
Reer dhan oo Habar Jeclaa waxay isku baabi'iyeen wiilay abti u yihiin, laba ninoo walaalaha isku hooyo isku aabba ah ayaa isku caruurtoodii, labadii ninna maxay tahay, mid baa dhintay, midna caruurtiisii wiilashiisii baa la wada dilay. Wiilkaasoo kaluun ahaa wiil la dhalay gabadhna qabana buu ahaa. Waana xaqiiq, beenna ma sheegayo wallaahaya. Habar Jeclo gudaheedaan kow iskaga siisay. Taa waa qodob. Dad qisadaa haya inay soo qabsadaan oo ka sheekeeyaan way dhici kartaa.
Salamada waa ahaayeen toddoba qof bay iska dilay, waa runta.
Haa.
Waa garan, sax.
Marka dadka fiiri, dadka ma aragtay tuubaraaca in la iska ilaaliyo weeye. Annagu waan isdilaynaa reerkan, waan isdili doonaa inta Ilaahay nabadna dhex dhigayo, waana isguursan doonaa, waana isdhali doonaa, waana wada joogi doonaa. Xaggan iyo xagganba awlaadu way joogi doontaa. Horta taa qabsada oo liqa, oo weliba biyo ku liqa hadday qadhaadhahay. Taa waa qodob. Qodobka wiilkan aan usoo noqonayaa, waxaan arkayay Saki oo leh maxay wiilku Firdhiyo iyo wuxuu wiilkani babli fikri maaha, Firdhiyo kama hadlo, siyaasad kama hadlo, nacayb kama hadlo, jacayl kama hadlo, life ma soo galo. Taa waa qodob. Wiilku gabadhiisaa tiri anigu Kulmiyaan taageersanahay, isna Wadani. Firdhiyo mana caayo, mana ammaano, mana habaaro. Dhulbahante ma caayo, mana ammaano, mana habaaro. Calanka Somaliland iyo calanka Wadani buuna gacanta ku xidhan yahay ninkaasi. Horta warkiisu waa sidaa. Hees waxaa jirtay gabadhiisu ka duubtay oo Khaatumo iyo wax ku jiraan. I know heestaas haddii la doono maxaad isaga duubtay nin lagu jootalgaraynayo way dhici kartaa, way ka saareen meesha. Hees Khaatumo iyo wax ku jiraan oo weliba gabadhiisu ay tiri anaaba ku khasbay inuu duubo, raalliba kamu ahayn. Wiilkan qodobka ugu muhiimsan ee lagu soo raacay hadda, ee lagu haystay, ee lagu dilay, ee lagu afduubay, ee lagu dhibaateeyey waa Wadani buu taageersan yahay. Halkaa weeye halkay u dhimatay qodobku. Dad kale maxay tahay waa Dhulbahante, maxaa dhigay Burco, waa Dhulbahante, waa laysdilay, waa Dhulbahante.
Xisbiga Wadani baa lagu haystaa, xisbiga Wadani baa lagu haystaa, sax.
Dhulbahanta Hargeysa afkaasuu ka joogaa, oo Gabiley buu afkaa ka joogaa, oo Burco afkaa ka joogaa, oo weligii kas haddii si kasta laysugu rogmado ma soo dhammaan karo, oo Isaaq dhulka Dhulbahanta degan yahay afkaa ka jooga, oo Ceergaabaa la wada degay. Hadda waxaa arkaya libaaxa Laasqoray wiilkaa isagoo tuubaraacay. In adeer adigoo adoo Ceergaabo joogo, reer Sanaag oo is ogno labadeeduma nahay, caruurtaada waxaa lagu dhex dilaa Ceergaabo dhexdeeda, ma ka aarsataa? Waxaa laga afduubaa Ceergaabo dhexdeeda, Ceel Afweyn baa lagu soo xiraa, ma ka hadashaa? Wiilka yar ee Dhulbahanta wuxuu ka qaalisay 20 wiil oo Warsangeliya, waayo laba maandhowta la dilay, laba caliis ma weydiin. Maandhowta laba oday, midna mid Nuux Cumar yahay, midna Boogis laba yahay baa la dilay, xitaa Habar Xiirani kama hadlin. 40 nin oo Warsangeliya Ceergaabo laga soo qaado
Soo noqo inaad aan ku celiya, soo noqo, soo noqo.
Waxay celinay muud galin adeer, anu cidna celin ma baahni.
Maya, soo yaro
Wiilka yar ee Dhulbahante wuxuu ka qaalisan yahay qabiilatul alwarsangeliye. Marka inaad iska celi reerka, dhibbanaa tahay, fictan baa tahay, dhib baad dareemaysaa, iska celi reerka, laakiin annaga ha noo sii dhex marin. Habar Jecla annaga ah Annagayna dhaleen, annaga isdhali doonna, annaga isqabna, annaga isguursan doonna, annagaan isdilayna. Waana ka baxay, Suldaan.
Way waa mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa gabadha ay ku qoran tahay Ehlu Janna miya sa side?
Ah, horta habeen wanaagsan, waa idin salaamay.
Waa ka qaad. Maxaad wuxuu ay warbixin ka haysaa wiilkaas iyo arrintiisa?
Horta Mawlid, oo runta marka laga hadlayo meeshaan horta qof wax warbixin hayaa ma jiro.
Dadka wuxuu iska sheegaya miya? Haye.
Dadkani waxa malahoodii iyo maskaxdooda waxa ku jira qof Ilaahay ka baqayo oo ama reerkii ama faamligii ama asxaabtii ama ehelkii oo meeshaan intuu soo fuulo odhanaya anaa abdhaydin ka dhigaya malaha iska daayo saas see ku dhicin ma jirto. Laakiin dad iska wada tuubaraayo, nacayb iska hayo, reera iskaga soco, sawirra iska wata ayaa meeshan ka buuxa.
Waa gartay.
Anigu wax waroo aan hayo ma jiro, laakiin fakarkayga waan ka dhiiban karaa maadaama reerkan aqoon u lahayn, gabadhan aqoon u lahayn, ninkan aan aqoon u lahayn.
Waa gartay.
Waxa weeyaan horta dadkan shaydaan ku yidhi dee haba jeclaa ee dowladahoo xabsiya haysato oo dadka xidho oo maxkamada gaara laho ee qofkay doonto xidho.
Laakiin wejigooda waad aragtay soma? Wiilkii Gabadha wejigooda waad aragtay soma?
Dee ma jiro. Waan arkeen wejigooda, warkoodana waan dhegeystay. Horta Allaha idinku duwaaba jecla inay dee dad shacaba hooyada laftigeeda la xidho la soo daayo.
Macnaha waa kuwan bal hal mar hal mar sawirkaan tuso dadka se.
Waan anu gabadha dee waan daawadaa, reerka waan ku xidhan oo meeshoodan dee waan ka warhayaa waxa iyo arrimahooda dee waan daawadaa.
Waa kuwan.
Laakiin
War Mawlid, waa kusii salaamaya saaxib, waa kusii salaamaya saaxib Mawlid.
Macnaha
Soo garan.
Waa kuwan horta wiilkii gabadhu sax.
Marka De ninkan iyo gabadhan anigu waan daawadaa, in badan baan ku xidhanay inantan, ma garan.
Haye.
Waxa weeyaan horta hadduu jiro qof garanaya dee cid inankan wixii uu galay dee anugu garan mayno, laakiin anu shaksiyan ma jeclaan lahay in la xidho dee fikirkayga la weydiiyo dee in la xidho de maan waxa uu galay iyo waxa lagu xidhay iyo waxa ma garanayo. Laakiin qofka biniaadanka isaguna wuu khaldami karaa, isagana waa lagu khaldami karaa. Ada soomaad garan meeshan in badan baan daawanayay ee dad baa dadku waxay aaminsan yihiin inay dee habar jeclo ninkan u xidhayo, habar jeclaa abti xun, habar jeclaa carruurteeda cunta.
Waa gartay.
Waar habar jeclaa annaga Dhulbaanta dadka ugu caqliga badan ayaa qiray dee ninka habar jeclaa dhashay inuu abti wacanay hoon hoostiisa aan abtiga laga aqaadan karin. Laakiin qofkii dembi soo galo iyo qofkii arrimo soo galaan iyo qofkii laga shakiyo, qofkii dowladdaas umuraad yeelato, abtii ayay toona ka celinaysa, faraha lala geliya. Hadda soomaydan garanin.
Waa gartay.
In habar jeclaan nuu raacanayna, habar jeclaan nuu daba socona, habar jeclaan saacadeedu ka fadhisa, habar jeclo Allah idinku daweynay dee shacabka oo idinkoo kala tahay wala oo waxaad u lahaydeen inagu dowladba maanu araga halkaa laas waxaan ku aragnay un habar jeclo. Marka anigu waxaan ii sheegaya inankaa wixii lagu haysto hadduu jiro qof abdhayd oo dadka u sheegay odhan xaafadii baan joogaa waxaasaa lagu haystaa, ana dadka ha u sheego. Haddii kala adeer dee naga dega Dhulbaanta hadday noqoto dee dadkiisa ee kala
Macnaha wax cad annaga halanagu qabsan leeyahay, wax cad halanagu qabsado.
Dee caqli hana lagu qabsado. Maxay tahay haba jecla ninu xidhan yahay? Maxay tahay haba jeclaa cid ina yaroo dhashay haysata? Midda labaad, halkan dad uskagahoo ka hadlayo leh habar jeclaa maxaabiis uu aarisa inaya halkuu jooga markii dagaalka socday inankeeda bucuu joogay. Waale dadkan ma inaan la garanayn baa Dhulbaanta moodisaan Burco meel walba jooga ee dukaamada haysta ee baabuurta wada ee dukaanka wata ee dhaweeya wada ee tigta saaran ee guryaha dukaamada haysta. De waa la garanaya Dhulbaanta in ciidan danka ma laha. Wixii dagaalina waa dagaal, wixii dada shacab soconaya dhulkooda ganacsanayaan hadda waa dad gooniya soo maydaan garan. Marka adeer waxa weeyaan annaga nooma soo tuubaraaci kartaan, ina yarna nooma xidhna, islaana nooma xidhna. Wixii wax soo galaana ama Dhulbahantaa noqdo ama habar jeclaa noqday, gacantaa loola tegayaa, waa la farayaa, afka gacanta laga gelinayaa, waa laga soo matajinayaa, qowlalkiisaa la eegayaa, wuxuu wadaa laga warhaynayaa, wuxuu qabanayaa la ogaanaya. Haddii wax lagu waayana dee gurigooda wuxuu noqonaya, haddii wax lagu helana halka dee dadka wax lagu helay lageeyaa la geynaya. Anugu soo afgo-ina dee.
Way Ehla Janna, waxaan ku weydiinayaa wiilkan abtigana u tihiin seedigana idin ahaa, adigu maxaa wax qalada uu idka galay ama wax adigu aad ku aragtay ma jiraan ood leedahay ni arrintaasaan uga shakinay, ma jirtaa?
No, horta gabadha hadashee dee Ilaahay inanka yar anaga horta miskiin buu iska keenay isagoo hadlaya maarag ma fahan.
Wiilku waa kan haa iyo gabadha saa.
Haa, gabadh ninku waa iska ina yaroo iska miskiina wey hadda ma fahan.
Waa gartay.
Laakiin way dhici karaysaa haddii aanay nabadgeli jirin. Nin baa laga hayay, nin baa ninku yidhi hebelow hebelku caayayaan ark, wuxuu yidhi caydu way noo socoto, wax kale maad soo arag. Haddii waxaan socdeen oo dagaala dhaceen oo dadku iscolaadsaday oo weliba labada reerna ay col yihiin, way dhici karaysaa dad eedab daran oo dee ciyaalo ama ku fududaada ama dee dad iska wax magaratay way buuxaan meel walba, ma fahamtay?
Waa gartay.
In inanka la shaqo shaqay waay gabadhun baa waxaa sheegta dee anagu inanku meel ku hadlaya maanu arag. Gabadhun baa taa waxbaa la eeday, ninkaa lala hadlay ee wadwado. Marka hadduu isagu xitaa waxaa diiday ama iyagu jir diideen, way u tegi waayeen.
Meelay murtaax ku dareemayaan maxay u tegi waayeenoo u guuri waayeenoo baabuur u raaci waayeenoo meeshay ku faraxsan yihiin maxay u tegi waayeen? Anugu eedaha waa necba. Meesha aan jooga haddaana nafis ku dareemayn waa guuray.
Macnaha inay guuraan bay markaa ahayd bad leedahay, macnaha inay guuraan bay ahayd dad markaa leedahay.
Hadday ku dareemayaan nabadgelyo la'aan ama takoor ku dareemayaan ama ay xumaan arkayaan, inankay reerkooda oo dhan baa degan, aabihi aabba ma laha, laakiin waalidkiisii, walaalihii, kuwii isaga la dhasho, iyaguna dee Dhulbahantaa wuxoodii hore ilaa aabihii baa lasii dhalay, waa ilaa iyo meel fog dee.
Markaa Burcay kuwaa kalena degan yihiin, markaa Burcay degan yihiin.
War wuxuu meeshay joogaan oo ademadooba dhal hooyadaba xayaho, dadkii oo dhan baa dee jooga, nool oo soconayo, neefsanayo oo dhulka jooga. Marka waxa weeyaan hadday iyagu dareemeen ee qofku isaga war iska haya, hadduu dareemo qofku inuu meeshan takoor ku dareemayo, waa inuu tagaa, ma aha inuu ummaddan eedeeyo dee adaday.
Waay ninkaa berri marka la soo daayo go'aan noocay u qaadanaya?
Oo
Hadduu guuro yidhaa gabadha maca reerkaa ka san ruranaya, arrintaas maxay noqonaysaa markaa uu yidhaa Laascaanood baan guuraya ya.
Dee ha guura dee. Qofku meeshu ku noolaanaya isaga waxaa ha guuro. Wuxuu u guuray mar horeba inuu guuro haydo. Hadduu dareemayo isagu Dhulbahanta uu ku noolyahay, Burco cidina ma haysto, laakiin hadduu isagu shaqsiyan dareemayo inuu wax dareemay aanu dareemi jirin, dee inuu tagaaba yahay meeluu murtax ku dareemayo. Maaha halkan in laga soo dhaga hadlo naag waalan iyaduna iska hadlaysa ha kaxaysta dee. Ninkaygu anigu meeshuuna nabad ku dareemayn, maxaa dhigay aniga? Anagu naago wax duubaya iyo wax suuq raadinayo, wax views raadinayo tabar uma hayne. Qofkii aan meesha ku noolaan karayna wax dareemo u adeer dee tagdee, yaa ku hayso xadhig kugu haya? Dadkaba waa la dhalay, ma abtaa jirada 2004 abti ma jira dee, kun iyo kaaga cabti baan guniyo hoos kasii galaa. Dhulbaanta dee nabad nagama dhaxaysa dee. Nabad bay ku haystaan. Qof Habar Jeclo Laascanoo jiraa ma jiro, mid kasoo qaxayna ma jiro, mid ku noolaan jira ma jiro, ganacsi kuma lihin, kuma noolin. Haye, maxaa nolol ku tubaracay? Habar Jeclaa guna gunta maxaa kuto dhex dhigay? Dee annagu kulama joogno, waan kala baxnay waagan heshiinadaada dhaantadan tumanayna iyo jaandheer. Markaynu colnahayna wixii dhacay suma raacna deerta Muuse raacna, anagu dowlad baan nahay oo saldhigyaa noo furan. Xagga safkan dheeraad ku jirtaan imaada reen.
Waayahay, waa aad baa mahadsan, aad baa mahadsanta.
Hadalkan waan ka baxay.
Waayahay. Maya, dadka qaar waxay leeyihin war nin sawirka macnaha dadka waxaan tusaynaa inay garanayaan ay xog ka hayaan, ma garata? Marka saas weeyaan sawirka kuu saareeyay, laakiin sawirka macno badan oo saasaa kama lihin.
Sawirka waaba dhibanayaal weeyaan, waaba khasab inay saarnaadaan. Waxaan arkay inankii yiri gabadha igu sharafo ka go, maxaa markaa wiilka loo soo dhigaya? Labada anba ha wada saarnaadaan, anba ha laga wada qaada mawlidu.
Maya, horta waxaan rabnaa Maya, waxaan rabnaa sababtaan sawirka usoo dhigayna wax kale maaha, in dadku ay gartaan oo niyo macnaha
Weliba inay wada saarnaadaan. Maya, haba wada saarnaadaan labadooda. Waxaa loo kala Horta mawlidu walaalo life weligii intaas.
wixii xog ay hayaan, ma garata?
Dhulbahanti baa igaga qaylinayaan la hadlaya u kaadi kelmad keliya oranaya muud baan gelaya. War Dhulbahantoo dhegeysta, fikirkayga anu xor baanu ahaa. Moobeelkana imaydaan gadin, khadka lacagtiisana igama bixisaan.
Maxay ku leeyihiin?
Ra'yigaygana igama lihiin. Habar Jecle markaan doonaan ka dhaansanaya, markaan doonaan runta sheegaya, markaan doonaan beenta sheegaya. Rimuud igu hagi maysaan, carabkayga ma liidin, edab yeesha. Anaa sheegaya nimanka Habar Jecle isku dilay wiilka Dhulbahante abtiga iyo seediga u haayeen. Anaa runta sheegaya, anaa markaan doono been sheegaya. Aniga ime waan ku haddaad i duubtaan aniga miya dhuusad igu tus kaale dabeylka igala mara, maxay igu samayn kartaan? Hadday duubteen maxay igu samayn kartaan?
Bes habar, bes bes.
Maya, Qofku Maya, qofka xorriyad ha dareemo.
Bes. Bes habar, bes.
Mawlida anaa ku socdaa walaal.
Mawlido Mawlida walaal waan ku siiyay. Mawlida, waxaan kaloo ku darayaa inantaa Darwiish Geeral reerka ay sheegto waa reer Salamadowa, inanay abtiyahuna inan ka qabaan nin ku khaldamay wuu dilay.
Marka arrintaas way jirtaa soo maha arrintaas?
Way jirtaa, toddoba nin baa iskaga dhinto, ilmaadeen rumayo walaalaa, ma fahanti, oo isku dhammaadeen. Marka waxa weeyaan dadka halkan aan caqliga lahayn ee habajala inaanay abti yihiin halkaa ku ogaadeen inanka uurka hooyada xitaa markuu jira mayna sawiran mayna.
Walaal, haddaba eeg, war baan kuu sheegayaa. Gabadha hadalka ka soo yeedhay waa gabadha Habar Jeclo inaan ku qabo. Haddaad qaadanaysa iyo haddaad qaadanayn.
Waa beenta gabadhan, way iska hadashaa. Way iska hadashaa.
Iska hadasho ma noqonayso. Ma qof baa reerkiisa ceebay?
Ninkeeda may
Listen, listen, anigu maanta gabadh Garxajisana no ma ceebayn kara anigu de tolkay waxaan oranayaa waxay ku qaldan yihiin waan sheegayaa.
Maxay ka qabanaysaa? Adigu gabadh Garxajisa haddaad tahay, adigu haddaad gabadh Garxajisa tahay ama waxaad aragto sheeg ama inaad mada meesha kala Habar Jeclo Habar Jeclo qof ay dhashay qofna kama jeclaa.
No maya, waxaan ka wadaa maanta waxay ku qaldan yihiin. Eeg walaal, waxaan ka wadaa eeg. Anu Habar Jeclo horta maba anu maanta afkaygagama soo dhicin, laakiin haddan waxaan kuu sheegayaa anigu maanta ilmo aanu dhalay kaba soo qaad Garxajis ahaan, haddii maanta uu maxay haytoy uu anigay qaba macnihii oo haddana maxay haytoy aan anagu dhalay, haddii maanta ay ka khaldan yihiin tolkay.
Midh hadday ka qadhaadhahay waan sheegayaa, haddaanay ka khaldanayna dulmi ma saaray anigu tolkay, ma fahantay?
Haddaba annaga inanta u sheegin, inanta annaga u sheegayne.
Gabadha wax aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto walaalo.
Ninkeeda, walaalo, ninkeeda gabadhani halka ha kaxayso, ha kaxayso, annaga hadda kuu sheegayna, ha kaxayso.
Ha kaxayso. Eeg, waxaa ugu oranin walaal, horta idhigayso, qofku muhiimadda inuu ka hadlo oo taabtaa qurux badan maaha. Maanta o dhan in la yidhaaho saan uu ahaa, uu degnaa, maxaybuu ahaa, kanuu ahaa. Inanka yar horta wuu godob, ma maqli jirto qofkaas godob buu xambaartay. Godob wuxuu xambaartay tolkii, macnihii reerkan abtiyaasha wuu ku dhex dhashay, isagoo xushmaynaya, isagoo maxay ahayd naas ku jaqi dib u eegaya, isagoo gabadhii ilmaha caloosha ugu sida dib u eegaya, ayuu ku laqay reerkooda xabadda ku socota inuu isna halkaa iska sii fadhiyey. Uu is yiri maanta reerka abtiyaasha
Waa doqon de, walaal, waa doqonkaasi. Annaga ma noo sheegina waxa waa doqone.
Inuu dhaqaaqday maya, waxaydan garanay, naas baydan garanayn qofka haddaan naaskii
Naaska waanu garanaynaaye, anigu waxaan ka hadlaynaya ka hadlayaa.
No, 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 no. Soo ilmaha yari walaalo, gabadhiisu waxay afkeeda ka tiri meel buu ka shaqaynayay, meeshuu ka shaqaynayay baa shaqadii laga soo eriyey. Markii laga soo eriyeyna mushaharkiisiba xitaa la siin waayey. Qof baa tolkii ceebeeya.
Okay, su-aal may tolkii u geyso. Aniga ninkaygu meesha ku dareemaya waxaa habeen hooyan maayde naagtan aniga doqonta iska fadhigan ulele inaad tahay waa baa tahay wax dadkaba iyadaa nin kusoo jeedisay. Qoftaan intaad iga dhaafto, ninkaana naf male, iyaduna naf male. Haddadaa halkay nafis ku dareemayaan tagaan, anagaa kuu sheegayna hooyaan way habareer boon waay inanka aad habareer ku tahay mas-uul kama noqon kartid. 1000 qof oo khaldami karaa jira maya. Markay colaado jirto da waa la iska diraaday, hadduuna ku noolaan karin dee hadda ha tago. Iyaduna intay niic leedahay ninkeeda gaari ha saarto, tolkii ha u geyso. Maalinta nabad dhacdada hadday Burco ka macaan ha tiraado, ha timaado, ma anagaa qabna dee, ninkaasaa qabadii, tolkii ha u geyso. Waxay meesha ugu caasiirinaysaa, kolba kasoo buubaysaa wuxuu aaminsan yahay gacmihiisa xisbiga ugu wato.
Ma horta imika insha Allah soo baxdo waaba laga tashanaya walaalo. Waxaas aad leedahay maxay haytoy ha tolkii ha tago, maxay ha tagay, waxaan mar haddaad leedahay abtinimo ma jirto oo wax laysku xiranaya ma jiraan oo qaar kaasii horena leeyihiin, dee waa midhyaan laysku xiranaya, madaxa layska wada diro.
Gelinaya hadalka sugaya. Su-aal baan ku weydiinaya: ma waxaad u malayn karaysaa inuu inankaa yar ee Bashiir oo keliya Dhulbahanti jooga haba jecleelaashanayso, mise waad aaminsan tahay inay kumanaan iyo kumanaan ku nool yihiin hawshay doonaan hayo aan la garanay ciday yihiin, aan cidina saa weegin, oo qofkii soo doontan iska celiya, qofkii maagana maaga, qofkii leeshiya leeshiya, oo sharaf ku nool baa dib jooga? Bashiir maxaa soo galay?
Anigu haddaan xaq dara loo hadla, gabar Sacad Musaane waxaan qabaa reerka Habar Jeclo dhagaysan yaran ku darsade.
Maya, anaa kuu sheegaya, Burco dad badan baa ku nool oo Dhulbahanta qaar aniga faamilkayga baa ku Naabal walaa hadalka ka baxay dhegeyso, waad qaadanaysaa hadalkee.
Reerka Habar Jeclo iyagoo miyiga lagu laynayo abal aamus, iyagoo miyiga lagu laynayo in lagu dhex nool yahay. Aaman hadle hortaba in lagu dhex nool yahay ee in dadkooda ciyaalkay dhaleen ku dhex nool yihiin ee qof Burco lagu dilo aan weli dhagaygu maqal, laakiin miyiga lagu laayo, iyaga lagu laayo Habar Jecel ahaan loo ugaarsado ayaan ogahay anigu, ma garatay? Reer ka gobsan oo ciyaalkii dhaleen ku noqdana ma aha. Soomaaliya oo dhan baana og, ma garatay?
Wala horta anigu reerka ilmahay abtiyiin bay ku noqdeen. Anigu horta ma rabo, afkayga kamay soo yadhin jas waxaan laakiin ka wadaa inankaa yar amba jeclaha loo soo raaco.
Adaa wadanaya hadalka, adaa sii wada. Horta mid baa idiin sheegayaa. Horta wiilka yar absolutely hadduu dhibaato iyo cidhiidh fara badan dareemayay iyo xaaskiisu, mar hore way ahayd inay meesha iskaga baxaan, laakiin way dhacday. Wax walba waxaa ku dhaca qolaal Rabbi iyo xukun innaga inaga saray. Taa waa qodob. Qodobka labaad waxay tahay Burcama keligiisaa ku nool? Maya, isaga walaaladiisaaba ku nool, aabihii hooyadii dhaleen oo Burco joogaaba ku nool. Taana waa qodob. Iyo kumanaal kale oo Dhulbahanta ah. Taana waa qodob. Eeg, ma dhibaata ma ka dhex dhacdaa dadkan faamiladan wada jooga? Haa, way ka dhex dhacdaa. Hadda maamadii ugu dambeysay markii Qorilugud ee labada nin lagu dilay.
Bilaa tala wax kale maaha. Macnihi waxaan waa filin meel qoto dheer ka socda, dabeetana dadka la doonaya in madaxa laisku sii geliyo, ma fahamtid?
Isku celcelinine, ka baxa bal.
Walaal, ila way sugaynaa, soo dhiga hadalka.
Haa, Maanta dhan baan ina sugaynaa, hadalkaa isku soo celcelinina. Saddex qodob baan u kala saarayaa hadalkaana sii wata. Horta waa qodobka koowaad.
Waxaa la ninka loo danleeyo ha iskaabinays karo. Horta dad guna gob lagama dhigi karo, wax guna gob lagama dhigi karo. Abti niman Aadan Madoobe ah oo Hawd ku nool oo justinow degan, ka ab ka isir ka fasal baa jooga cara Dhulbahante oo Habar Jeclo intay la soo dirireen soo guuray oo degan horta liqta ah, waana haba niman Habar Jeclaa. Ta labaad, niman dad la dhalay oo reer Yoonisaa degan Laascaanood. Haddaad u baahan tahay reer hebel ina hebel ina hebel ina annago aan ku dhihi karno oo qaraabiyo ehel nalaa. Ta labaad baan kuu sheegaya, haddaad dhahdid gabadhan yaree Aasiya soo gasho TikToka ee calanka Somaliland iyo calanka Khaatimo isku qaada ee reer Yeesif iyo reerkoodii baa jooga. Taana liq walaal, Buuhoodlay joogaan, Laascaanood bay joogaan, ilaa iyo cara Dhulbaad, Hawd iyo Nugaal bay joogaan. Taa horta dhig. Isaaqa kalena iska badaa, Habar Yoonis la dhalayoo ka sinjiya ka safasa la dhalayoo baadiyaha deganoo tuulooyinka degan baa jooga oo la dhalayoo ka halkaa jooga. Taas hadday noqoto wixii la dhalay iyo wixii dadka ku dhex jiray baa laga qabanayaa hadday tahay, tee dad badan baa annagaba nagu dhex jira. Nin gunina gob ma noqonayo because abti ilmo yaroo loo yahay oon xumaate u geysanoo dowladda kasoo horjeesan ama aanan dee afaaraha dadkaa soo gelin in wax lagu sameeyo waa qalad. Ta labaad, waxaan u digayaa dadka Harti iyo dadka Daarood ee cara Isaaq jooga. Hadday sii joogaan doqonnimadooda weeye. Dadkana way cadho dagaalamayaan. Cadho dagaalan baa la yidhaha waxaasoo kale, waana gunnimo dagaalan heerka ugu dambaysa. Ama gabadha kaa qabo ama dhal, waa qof adiga indhahaaga adiga mooyaan qof kaleba ku aqoon inaad dishid waa birmageydoba. Laakiin waxaa khalad ah qof dhexdoodii jooga inuu yacni uu afaarahooda iyo diimahooda u galo. Haddii wiilkaa yar lagu helo inuu ka hadlay social media, uu dadka ama dowladooda ama maamulkooda ama shacabkooda uu wax u geystay, taas dee qof kugu dhex nool oo kugu dhex caytamaya, taas anigu isagaan dhaliilayaa. Laakiin waxaa intaa wixii ka sokeeya ma dhaliiliyo. Waxaan leeyahay kii fadhiyow sara kac, kii jiifowna soo kac. Ta labaad, waxaad leedihin abti abti ma la dilo. Inankii kubadda cagta ciyaari jiray xabado ninkii markii la dilayay ee maaragtay Yirowaya loo soo qaxayay, abtigii hooyadii in adeerkiis heedhe ayaa qoriga saa xabadda ugu jiray. Anaguna noo yimi Sanca, anagu noogu yimi ninkaasna ninkii dilay ee gacan ku dhiiglaha intii lasoo baxsiyey anagu noo yimi. Marka abti baa wax laysku difaaca walaalayaal, ha dhihina dagaalku hadda keliyata maaha, waa ha socoto sheekadu, way iska socota.
Kii Habar Yoonis Buuhoodle ku dusheen ka war dasheenna.
Gal muudka walaal, adaa hadeer isdifaacayay, markaad hadlaysay baad isdifaaci lahayde. Quruxay, markaan sheekadayda soo ritay ha soo kacsanin.
Maya. Sheekii Habar Yoonis Burco ku dusheen Buuhoodle miyay reebto ahayn?
Sheekada walaal anaa wata.
Ha iska dhigin dad adiga isdifaacaya.
Markaad ku hadlaysid abti Adiga walaal, abtiga uun, abtiga uun, abtiga uun, adiga uun baa ninka guna lagama dhigi karo.
Maye.
Sheekada eeg, annagu inanka yar Inanka yarba sheekadiisa anagu meesha ku hayna, sheeko kale ma hayno.
Waa mahadsantahay, wiilkaasaan siinay. Hablaha wiira kaadiya please. Haddaba wiilashaan siinayaa. Waxaan siinayaa Maxamed bay ku qoran tahay xagga hoose. Wiilashu way dhegeysanyihiin, idinkuna ma garanaysaa.
Mawlidow sultaa waa ku salaamay, hoos baan u tegay, gabdhaha oo dhan dejiyo, wiilasha soo qabo.
Ma dhib male, waa iska sarraan karaan gabdhuhuna, waa soo qabanaa wiilashana. Waay Maxamed siida, Maxamed siida.
Waan islaamay dhammaantiin, waan islaamay walaalayaal.
Maxamed, arrintan siida, maxaad arrintan ku macnayn lahayd?
Aad iyo aad baa horta umahadsantihiin. Arrintaas anu gabadhaa waan dhegeystay, waan arkay. Dadka hadlaya isweydiinayaan caawa war baanu galay. Anigu horta arrinkaas adeerow Anu wax wara ma hayo, wax xogaan hayaa ma jirto oo aan ka hayaa, laakiin waan maqlay gabadha hadalkeedii un baana la wadwadayay, wax kale oo xoga lama hayn.
Maxaad war haysaa marka? War maxaad haysaa? Sax. Waa gartay.
Wax war hayana maan waraysan.
Aad iyo aad.
Arrinkaasu hadduu arrin jira yahay, ninkaas cid kastaba gacan ha ku dhigtay, nin gacan lagu dhigayaa dee waa nin la qabtay.
Waa gartay.
Ninka la qabtayna dee ninkii haya uunbuu magan u yahay, isagaana tala ka gaari karaa.
Haye.
Haddii dowlad qabatayna iyadaa tale ka gaaraysa, haddii shacab qabtayna isagaa tale ka gaaraya. Ninkaasu ninka haya unbuu taladiisu u taallaa. Cid kale oo ka talin kartaan caawi ma jirto. Dee nin dadkiisa ka mid oo wiil yar oo la dhalay sida la sheegay, reerahana gabar ka qaba oo la degan buu ahaa. Dadkuna si walba waa laisu dhex joogaa. Reer Burco cid kasta ha ahaadeen ama dowlad ha ahaadeen ama maamul ha ahaadeen, haddii khalad jirana iyagaa khaldan, haddii xumaani jirtona iyaga u baaxun. Wiilkaas wiil yar oo la joogay buu ahaa.
Macnaha xumaantu xaggaasay ka dhacaysaa, macnaha reer Burco arrintan kama galgalan karaan.
Cid kale ma Reer Burco bay u taal, haa, khaladka iyaga u baale. Hadday khalad ninkaas wiilkaa yar oo gabadha ka qabay oo ay dhaleen, ama shacab caraysan ha qabsado ama dowlad ha qabsato, dembiga uu reer Burco dul yaal iyaga unbaa iska dulqaadi karaa. Cid kaloo ka hadli kartaana ma jirto, anu saan aaminsanahay.
Aad iyo aad iyo aad. Si fiican baad u dhigtay, waad mahadsantahay saaxiib. Si odaynimo baad u dhigtay waaye. Bal garaad siina sida, bal garaad sida.
War aad baan idin salaamayaa Samsam iyo inta aan ka garanayo kale dhammaantiin baa idin salaamaya intaanan garanaynba.
Waa gartay.
Dee arrinka aad ka hadlayseen, arrinka aad ka hadlayseen ee waddanka colaado iyo wax way ka dhaceen, laakiin gunnimo weeye in waxa weeye ilmaha la dhalay iyo inalayaalka iyo dadka noocaasa in waxa weeye dee dagaalka kuma jirin. Waxaasina waxa weeye dadkuna dhinac walba way joogaan, kuwa la dhalaybaa waxay nala joogaan, xitaa iska daa magaalooyinka waaweyn, tuulooyinka iyagaa laga helaa ciyaalo yaroo aanu dhalay, cidina kuma leexato, cidina waxba kuma samayso. De waxa weeye xaggana way joogaan, marka waxa ay dadkaas inaan lagu
Garaad ma lawba mana adigu cid dhaafi maysid garaade. Garaad ma
yaa way waanu daynaa, waanu daynaa, dad badan baa nala jooga, weliba ha u badnaadeen reerkan Aadan Madoobaha la yidhahda, Habar Jecel ha u badnaadeen, way joogaan dhulka yaga aad bay u joogaan, cidina waxa weeye saa uma eegto. Marka waxa weeye iyagoo reeraabay xitaa joogaan.
Waa gartay.
Marka waxaana ay samaynayaan Habar Jeclo waa khalad weeye. Habar Jeclo waxaa leenahay wiilkan wuxuu damcay xitaa inuu soo guuro oo iskaga soo tago meesha.
Waa gartay.
Waxaa igu maqaalaa in abtiyaashii ku yidhaahdeen joog, ha tegin.
La joog macnaha, sax.
Nala joog bay ku yidhahdeen, iyagaa baajiya isagoo doonay inuu soo guuro.
Waa gartay.
Marka beesha Habar Jeclo anugu waxaan leeyahay waxaa gaaray baan u malaynayaa qalbadaa jabtay, sidaa daraaddeed waa inay bageydadii iyo ciyaalkay abtiga u ahaayeen iyo war haddaad doonaysaa inaad aarsataan meelaha jiidaha ku aarsada oo dee rag raadsada oo waxa weeyaan islaamaha iyo ciyaalka yaryar ee waxa weeye abtiga u tihiin iyo wuxuu ahaayey mageydada iska ilaaliya. Anigu idin odhan lahaa waa lagu guboobaa, waana idin salaamaya.
Waayo, aad baad mahadsan tahay. Waxaa
Ma hadli karaa Mawlido? Ma hadli karaa?
Waa hadal Iimaan, Iimaan soo dhow ha.
Haa, horta Mawlid waan ku salaamaya adiga asxaabtaba.
Waa qaad, soo dhow.
Halkan dee waxaan arkaa tuumbaraac baan arkaa reer lagu aflagaadeeyo.
Kaa soo Horreeye maylu suldaan abaab ka soo horreeyey dadkani ma iska saaraadaa meesha?
Ma dhib male mar hadday qaadato Waa ku siinaya, waa sorry, raallo riyaa waan ku siinaya.
Igamaad soo horreyna, joog inaad haddaad soo gashay.
War dumarka midna ha siinin muur gelin.
Waar waa nala siinayaa gale muudka dee hasiin maaf Soomaali ba.
Meesha meel nala haysata adigu waxay amarkaad bixinaysaa.
Dadkan eeganayo.
Way ka soo wareegtay baasha, raggaa u dhidhiib, raggaa u dhidhiib.
Ama adigu qaylada dumarkaa rabtaa Yaasin.
Waaniyo muudka dee iska galaanu hadalle, maxaa idinka khaldan?
Badda casoo inaad mud yar gal nidaamka ilaali dumarku qayb Way ka mid yihiin inay ka qayb qaataan barnaamijka loo baahaysaa cunsuriyadda inaga daaysa.
Maxaa khaldan dee? Aad iyo aad waad mahadsantahay inaadeer Mawlidow. Inaadeer anigu waxaan arkaa halkan tuumbaraac baan arkaa.
Maxaad war ka haysaa wiilka iyo gabadha, maxaad war ka haysaa Imaani?
Inaadeer wiilkaa iyo gabadhaa horta waxa weeyaan dee waa ina yaroo reerabtigii la yaala.
Waa gartay.
Isagoo keliyana maahe, waa isaga iyo reerkooda oo dhan. Waxa weeyaan anigu hadda warkama hayo waxa loo xidhay, laakiin de waa la xidhi karaa, waa qof bili aadan oo nooloo nafi ku jirto. Kiiska loo haystana waynu ogaan doonaa, laakiin in halkan reer lagu aflagaadeeyo oo loo tuumba raaco oo wixii la doono la yskaga hadlo oo la canjarafeeyo, de anu khalad baan u arkaa. Waxaan leeyahay dadka meeshan ka qaylinaya cid walba leh, waniyo sheemiyu baan idin leeyahay, reerkan afka kala baxa. Haddii aanu annagu cid colaadsanayno, dee waxaan kugu idhi Faratoon baa Hargeysa jooga, soomaad garan, ina Cambaashaan dhex jooga, dee Dhulbahanta waa nagu dhex.